Allahu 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 Allah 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 Allahu Allahu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Ilaah baa mahad iskale, mahad dhammaystiran aan koobi karin, Ilaah baa isku sugnaatay. Intaa kadib, waa anigoo ah Ruqay Axmed Cabdi, maamulaha macadka markaska Umuna Xawa Koosaar. Ilaah u naxariisto. Mheshimiwa uu nagu soo wareejiyey oo noo dhisay dhul waasic aad u qiimo badan asoo ah oo aad maaragtay u naashnaashe, meel goob diineed oo aad u qiimo badan uu ka dhigay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa hooyadan Ilaah inuu gaarsiiyo sadaqada ayada ah. Markaska waa magac horuu soo lahaa, waxaa la dhihi jiray Machad Caaisha bint Abibakar oo lasoo aasaasay 2018-kii aan soo aasaasnay, anagoo kusoo bilaabnay laba qol oo kire ah, kadib saddex qol oo mashruuc oo maaragtay walaalaha muslimiinta, walaalahan gabdhahan dumarka dhexda anaga aan dhisanay oo Ilaahay maaragtay nagu kaalmeeyey. Kadib mheshimiwa noogu sii kordhiyay dan dhismo kale oo afar qol ah, ali balood yar oo xiran oo deer leh oo maasha Allah isku maaragtay isku xiran buu noqday. Arday dhammaystiranna waan helnay oo meesha maaragtay buuxiso way deeq weyse. Kadib codsigaan geysanay oo maaragtay walaalkeen Aadan Barre Ducaale inuu maaragtay meesha nagu yartaan u sheegnay. Marka dhulkan qiimaha badan buu marka nagu soo wareejiyey. Ardayda anagoo is maaragtay dhammaystiran yaa soo guurnay oo soo degnay. Marka daraasadii maanta ay bilaabanaysaa, laakiin wareejinta macadka wuxuu ahaa taariikh 2 oo bisha maaragtay labaad ah 2022gan yuu nagu soo wareejiyey. Waqaf khayri waaye uu sadaqaystay, anagu nagu soo wareejiyey. Maamulka inigaa leh howshan, inigaa nii qabte. Wuxuu dhihi ka meel keena oo maaragtay ummadii oogu maaragtay oogu akhriya maaragtay fii sabiilillah ha ahaato meesha ilaa qiyaami saaca insha Allah. Ilaah haduu yirahdo wayna taagnaan, haddaan tagnona waan ula sii waday. Marka saasay ku bilaabanaysaa meesha. Marka maanta waxaan u imaanay waxaa waaye ardayda aniga hore inay imaato ay sii wadato, kuwa cusubna aan raadino. Bacadka gaari buu leeyahay isaga u shaqeeyo oo meel kasta arday meel kastay joogaan kasoo qaadi karo, magaalada Gaaris haday noqoto, xaafadaheeda, Buul Iftiin dhexdeeda, maxaa la dhahaye, Buulageem hadday noqoto, Buul Ergi hadday noqoto, xaafad kasta oo maaragtay hadda qayb arday aan ku leenahay way jiraan oo magaalada kasoo raacan gaariga. Marka kuma xirno xaafad bes, laakiin khaas ahaan xaafadaa leh qof kasta oo maaragtay muslim ah oo dumar haddana khaasi ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo Buul Iftiin degan, xil baa ka saaran goobta isaga inuu soo buuxiyo oo maaragtay ka faa'iidaysto. Markas Maama Xaawa waxaa laga bartaa Alqur'aan Alkariim taxfiid ah oo maaragtay yar iyo weynba leh, oo subax iyo casirba leh. Qaybta taxfiidka ah oo subaxleyda ah hooyooyinka hadday rabaan way helayaan, ilmaha gabdhaha yarna oo khaas oo wiil ku jirinna way helayaan insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana meesha ku jirta oo kale madaraso oo iyadana shantii beri oo madaarista la akhrisanayo, oo iyadana hadda cashirada cusub aan soo kordhinay ka mid ah, oo iyadana sabtiga ka bilaab ilaa arbacada la akhrisanayo. Waxaa kaloo ka mid ah maxad aan kor aan sii wadnay shaqadii macadkii oo iyadana la akhrisanayo khamiis iyo jimco iyo sabti axaddi oo nis dambe iyadana ah. Dadka shaqaalaha dowladda camal oo kale ah ama dadka nafaaska uu ku yiri niska hore inay niska dambe soo xaadiraan.
Waxaa sii dheel inaan bixino muxaadarooyin oo khaas u ah haweenka ay imaan karaan, oo haddana loo dhisay meel maaragtay uu noo dhisay mudamo ilaa khayr siiyo oo nagu sharfay meel hool weyn oo maaragtay oo culimmada hataa waaweyn oo reer Gaaris oo culimo ragga aan maaragtay keeni karno, annagana aan ka muxaadaraynayno. Marka bilana waan qabanaa, isbuucna waan qabanaa insha Allah. Dowladda hadda faangelisa ma laho. Marka dowladeena aan ka ahayn hadda maaragtay mudanaha ilaah khayr siiyo, maasha Allah, ilaah barakeeyo. Waxaa waaye isaga wuxuu noqday far soo baxduu noqday, su maaragtay ilaahay noogu soo bixi lahaa noogu wado. Waa nin maaragtay goobta maaragtay diinka marka aad si asaasigo asagana kaasoo hormaraybo maba hee adoo maaragtay baahidiisa sheegin buu kaasii horsheegi. Marka kolley waxaa malayn waa qof ilaahay maaragtay u kase khayr badan. Ninka asaga maaragtay ilaahay khayr ha siiyo, mahad badan waan u celinaya, ducana waan u haynaa, sadaqadiisa ilaah ka aqbalo. Waxaa kas inta kaloo kasoo hartana waxaan leenahay ninka asaga kusoo da'da waxay wanaagsan waa la iskaga dada oo khayrka ah. Bulshada diinta lagu taageero, diin xoolaha diinta lagu baxsado. Qofka maaragtay ilaahay dartii wax u bixiyo baa adduun iyo aakhira liibaanaya. Haddii maaragtay aad shaqaalo tahay oo dowladda aad u shaqeyso, ama haddii aad tahay ganacsade maaragtay jeebkiisa maalo, intaba diinta waxay ku socoto waa jeebka muslimiinta ah. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay dadaal dheer u bixiyo, wixii uu haysto ila hortiisa uu horumarsado. Hooyada guriga iska joogto waxaan leenahay aslan hadda annaga waxaan u furnay meesha waa hooyooyinka, ama far ha kasta ama ay kasin. Dadka markii la dhaho meeshan waxaa ka jira macad ama meesha waxaa ka jira madarase, markii la dhaho gadaal usoo cararaan, waxay dhahayaan hadda qur-aan moo kaseynay, maxaa meesha ka tegaynaa? Laakiin annaga waxa muhiimka u fiican bo dadka aan barno waxaa waye koo islaanta waxaa noogu fiican aan soo baraninba farta waa loo farqabani. Gabdhaha joogaan oo gabdhaheedoo kale ah, haween sideedoo kale joogaan, gacantiyaa loo qabani, waa loo toosini, alifkayaa la bari, faatixadaa la bari. Koo qofka anaga koo waxaan ka saxan waxaa u horeysaa waa adkaarta salaada. Qofka salaada ilaa laga saxo alifka hataa looma dhigo. Koo markuu qofka imaado waxaa leeyahay salaadaada kaale tuko, aan imtixaan qor laga qaado. Waxaa waaye qofka inuu salaada saxan karo, sababtoo ah qofka biniaadanka salaadiisa hadee toosto ilaah hortiisa marka la tago acmaasha kalena way toosi. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa horta ha ka cabsanina oo shaydaan maaragtay yuu cabsi gelinin. Meesha waa madarase ama waa machad ama waa taxfiide, wax ma ka baran kartid ma ahee. Jahliga maaragtay in layskaga bo'o oo qof kastaba meeshuu joogo kasoo dhaqaaqo. Sidaa maaragtay cibaadada ku saxan lahayd. Waa ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka sano uu joogay Maka, Madiine uu joogay, wuxuu saxay waxay ahayd cibaadad ku saxay oo qayb qayb iyo horhorna loogu imaanayay. Koox kasta maaragtay inta anfaci uu akhrin jiray, wuu siin jiray, way ka tagayeen. Dad maaragtay salaada masaajid uga dhex saxayay. Marka waxaan ahayn waxaa waaye waa sunnatullahi fii khalqihi, Ilaahi subxana watacaala khalqigiisa sunnada ugu talagalay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lala soo bixin baan meesha ku haynaa. Marka waxaan dhihi lahaa jahliga yaa lala daduubnaan, yaa la cabsanin. Qof kasta qaatumadiisa meeshii loo joogo Ilaahi baa og. Fursadda maanta aan haysano walaalayaal aan ka faa'iidaysano. Anagoo haween baa meel cidlo fadhinaa oo leenahay dadka anaga jinsigaan wax bari rabnaa, hanoola imaado. Inta maaragta imaatana kolley way ka faa'iidaystay, ayaa ka hadli doonaan insha Allahu tacaala. Inta maaragta aan imaaninna codkayga u gaaro waxaan ka rabnaa insha Allah oo ka codsanaynaa inay kasoo qaab qaataan waxbarashada diiniga. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Magacayga waa Aamina Maxamed Cuthmaan oo ka mid ah mucalimiinta Maxado Xawaa Kowsaar oo ku yaalo Buule Iftiin, dhanka webiga oo Brisonta la daris ah. Brisonta wadadeeda ayuu ku yaalaa oo laamiga laga soo gudo ah, meel caan buu ku yaalaa, insha Allah la wada arki doono, qoraalna wuu leeyahay laga akhrisan karo. Marka maxadkaasoo maanta aan daahfurnay insha Allah, annagoo marka horena deganeen Gaarsa Academy, Maxadu Caasha meesha ku qoran tahay aan deganeen, yaa inta qeyb kale usoo rarnay. Qeybna waxaa weeye meeshii hore oo Maxadu Caaisha waa taxfiidul Qur'aan Alkariim oo gabdhaha keli ah ayaan meeshaasna ku haynaa oon ka furnay. Meeshana waxaa waaye isku jir maxadkii oo horaan xagga laga soo raro, hadda maanta lagu daahfuray halkan, iyo waxaa weeye madaraso oo gabdho keli ah iyo weliba haddana hooyooyinkoo taxfiidul Qur'aan aan u furnay. Meeshaasaan hadda meeshan waxaan u joognaa inaan meeshii aan maanta daraaso ku bilaabno hadduu Ilaah idmo, wayna inoogu bilaaban biidni Illaahi alkariim bacda alcasar. Marka waxaan u sheegahayaa bulshada reer Gaarisa inay kasoo qeyb qaataan maxadka oo haweenka keli u qaaska ah, oona ku barahayo tacliinta gabdho walaalahooda oo iyagoo kale ee jinsigooda ku barahayo, inay kasoo qeyb qaataan baan maaragtay bulshada ugu baaqahayaa. Kasoo qeyb qaata oo maaragtay imaada, jahliga aan la dagaalno insha Allah. Ilaah baaba na siiyey nicmadan oo isku buuxdo oo haweenna ay wax barihayaan, Haweenkana jahliga Ilaahay in laga saaray Ilaahay baa maanta na waafajiyey. Waafajinta ayada ah inaan ma aragtay annagana aan soo ajiibno ayaan idinka codsanayna annaga, insha Allahu. Maxadkan maanta waa maxad, maasha Allah, dhulkiisana weyninkiisa Ilaahay uu sheegi karo. Waxaana ma aragtay meeshan sadaqaystay walaalkeena qaaliga Aadan Barre Ducaale oo xildhibaankeenna ah, Ilaaha barakeeyo. Wuxuuna u baxsaday oo waqaf ooga dhigay hooyadiisa Xaawa Koosaar raximahullah, Ilaahay u naxariisto hooyadeen. Marka maxadkan waxaa la rabaa inuu shaqeeyo si waqfiga uu u shaqeeyo, insha Allah, oo hooyo la waqfiyey. Marka mahad badan baan u dirhaynaa isagana, ma aragtay, Aadan Barre Ducaale xildhibaankeenna. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, waxaa doonayo khayr dunya wal aakhirana Allah ha ku siiyo. Marka annagana insha Allah waan dadaalaynaa, bulshadana nala dadaalo oo soo xarooda, soo xarooda walaalayaalow, soo ajiiba daraasada insha Allah.